Saa loo dirayaa gaariga markii la gubayo, la duuba, la burburinayo, la duubayo kaamirada. Kaamiradeedu waxay duubay in kaamira la duubayo howl kastoo la qabanayo. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo, asiga waxaas inuu dhibaato geysta dhiirigelin buu ka helaa. Micnaha dhiirigelintaasna waa doqonnimada qofka aqligiisu korin. Waa dadka waa 60 jir aqli 6 jir leh waaye. Marka dareen wuxuu sameeyaa ah inuu markaasi uu nin yahay, nin inuu yahow dareemaa markuu caruur laayo ama se uu dhibaato geysto, inuu nin yahow dareemaa. Taasuna waa dadka jiran. Horta qof dadka psychologiga yaqaana waxyaabaha noocaasa. Dadka xanuunsan kanoo kale dadka bulshada inuu ku dhex jiri kara maaha. Waa loo sheegaa booliska kuugu dhow, waa la wargeliyaa, waa laga fogaadaa, lalama saaxiibo. How long aan isnaqaanaa? Ilmahan waa ilmuhu yaqaano markay dhalanayeen, uu og yahay uu gubaayo maanta. Waa ilmo ilmihiisa ceesh la cunay waaye, ciyaalkuu gubaayo maanta. Marka waxa meesha yaallaa waxay tahay inuu qofkaasu yahay qof aan bulshada ku dhex jiri karin.
Dadkan uu soo diray ma la garanayaa?
Dadka dad la garanayaa ku jiro, mana raba inaan ka hadlo.
Ah, may, ha ka hadlin, ha ka hadlin.
Marka waa waxyaabo badan oo isku xiran. Waxaa jirta qof oo mataqaanaa qof dumar ahoo oo xataa ani adreskeyga aan ku aaminay oo adreskeyga bixisay. Marka wax badanaa jiro oo mataqaanaa dad aa isku xiran, dad rag iyo dumar la yaqaano waaye. Hawshan waxa qabtay qof banaanka ka yimid ma jiro ama sadadaan la garanaynin ma jiraan. Marka wax walbaba dowladda u daa, laakiin ummadda Soomaaliyeeda uga digayaa qofka noocaas ah oo mataqaanaa ehel inuusan lahayn, saaxiib inuusan lahayn, qof loo dhawaada inuusan lahayn, inuu dad caawiyaa been bay ku tahay, inuu wax waxaa waaye ma isleedihiin dad Netherland ahayn UK ku nool oo wadankuu joogo ku nool, ilmo ku dhashay Netherland UK ku nool, ka waran qofay ismurmaan ee ilmihiisa Soomaaliya ku nool iyo ilmihiisa maxaa ku dhacay? Ama Africa ku nool, because aan baaritaano iyo cadaalad helayno, cadaaladda oo la gadanayo. Marka qofkan qof jiran waayo, qof bulshada kusii dhex jiri kara maa. 60 jir aqli 6 jir leh haddii la yiraahdo dhibaataa geysata, farxad dareemo oo ku farxaya maanta in la yiraahdo ilmaha laysa guri ku gubtay, farxadiisa ayuu dareemaa, xoog buu yeelanayaa. Markaas hadduusan kici karin markaasuu kacayaa. Marka waxaa le waa idinkaga digayaa ciddii saaxiib la ah, ciddii gurigeeda yaqaana adareeska bedelo, ciddii wax la ahay ka fogow. Qofkaasu qof nijaaso, qof dadku ku dhex jiri kara bulshada maaha. Waa qof jiran. Dadkaasoo kale dad waa jiraan, adduunka dhanay ku jiraan dadka noocaas ah ee inuu dhibaato ilmo yar iyo ku sameeyo, guryo ku gubo, inuu ku raaxo Ku raaxaystaan.
Ku raaxaystaa.
Adduunka dhanaa laga yaqaanaa dadka nooca.
Xanuun narcissistic buu qabaa. Waxaan waa xaasid, waa kind of xaasidnimo. Yuhuudda dhaqankaas la muugta.
Maya, laakiin ninka la yidhaahdo horta qaali Ubaxay, waa ku salaamayaa inaadeer, haddii Ilaahay ku badbaadiyey adiga carruurta horta maasha Allah. Laakiinse qofka asagoo hadafka ha yeesho oo hindisa ha yeesho, laakiinse dadka gacanta geystay baa hadda loo haystaa, soo maha, qaalidow?
Iyo qofka soo dirayba.
Qofka fikirkuu doono ha bixiyo.
Muhiimada ugu badan Muhiimada ugu badan behind the scene-ka waaye qofka gadaal.
Caddayn fiiri. Fiiri.
Qofka waxaan dadka lacagta ku siiyo adeegsaday baa kan ficilka geysanaya kasii dambi badan.
Qaalidow. Okay, qaalidow, haddaan aniga bal matalan magaalada kula joogo oo aan kula joogo Ingiriiska oo lacag kaasha aan bixiyo oo aniga wax caddayna laygu hayn oo anigu aan kiiskii geysan oo aniga aan camera lagu arag, dee dembi see ku yeelanaya?
Niyo dee saas boolisku saa uma shaqeeyo.
Hee.
Boolisku saa uma shaqeeya inaad haddii aad ka tusaale gaari aan leeyahay haddaan ku siiyo oo mool laga adeeganaya gaarigii la dhex geshid, waa la imaanaya, waa la qabsanaya.
Okay, aniga wax caddayna haddaada igu hayn lacagtaan doona aan bixiye.
Haddaad lacag ku bixisid, haddaad lacag ku bixisid in qof adigu Yurub baad ka hadlaysaa, Africa jooga, qof Africa jooga haddaad lacag ku bixisid adoo Yurub jooga in la dhibaateeyo ama la dilo, waa lagu xirayaa.
Okay, see ku ogaanaysaa in lacag ku bixiyin kale? Le aniga lacag caddaana baan bixiyey, cash anigu ma bixin, contant wax ma bixin.
Waxyaabo badan oo cadayna aa jirto oo
Fiiri, Swish ma bixin, fiiri, ma bixin, bangigiisa kuma dirin, lacag kale oo waseelo kuma dirin, PayPal kuma dirin, meel kale shirkad uma dhigin.
May dadka la qabtaa sheegaya, dadka la qabtaa sheegaya.
See lagu ogaanaya? Dee haa, kuwa la qabtaa hadda la haystaa, soo maahan, oo dembigaas qaadanaya?
Way sheegayaan.
Ma qaadanayaan, mina ii dacweysnaa. Waxaa ii dacweysan qofka soo diray, ayagaana ku cadaynaya. Nin walba intuu leeyahay uu qaadanayaa.
Exactly. Ma Ubax, inaadan anagu garabkaagaa nahay. Dee qofka maanta Soomaaliga oo ay ka
Okay, gabadhan hadda dhibaatada sheeganayso.
Daahir Calasow horey waxay u ahaan jireen laba qof oo saaxiib ah, aaday micnaha iskugu dhawaayeen. Laakiin gabadhan intay soo fadhiisatay waxay tidhi, waxaan anigu beri ka ahay Daahir Calasow waxyaalaha uu sameynayo, dulmiga islamarkaana uu sameynayo. Waxyaalaha ay ku kala tageen Ubax iyo Daahir waxaa ka mid ah kiiskii Anfac. Gabadha hadda ka hor Anfac la dhihi jiray ee intii muuqaalo loo dhiibay lagu dhahay qofkan baa tahay, been sheegta, dhahday waa la i kufsaday, ee dowladda Kenya kiiska intay baartay carartay, lacagta loo aruuriyey, ugu dambeyn la ogaaday waxay ka sheekaysa inay been yihiin oo Daahir isaga uu keenay. Waagaas horta gabadhan iyo Daahir ay kala tageen, micnaha Ubax iyo Daahir waagaasay kala tageen. Waxaa kaloo meesha ku jirto waxa waaye xaaskii Axmed Dowlo, gabadha hadda kor dhihi jirta waa la i kufsaday, oo wiil TikToker ah nebi jirtay. Waxyaalahaas markaa aragtay gabadhan iyo Daahir dulmiga uu sameynayo iyo waxyaale Ilaahay raalli ka ahayn, ba waxay tiri gabadhan, war ninkaa wuxuu sheego dhan waa been, Ilaah baan ka baqay, Ilaah baa i cadaabayo, naar baa jirtaa, ma geliyey ninkaa micnaha arrimihiis, waan ka baxay, saaxiibtimihiis ma rabi, anigu beri baan ka ahay. Daahir wuxuu bilaabay inuu gabadha dagaal la galo. Wuxuu qorsheynayey, qorsheynayey, qorsheynayey. Wuxuu Daahir Calasow isku dayay gabadhaas gurigeeda oo ilmaheeda ku jira inuu gubo, oo lacag ku bixiy oo dhahay gabadhaas gurigeeda hala gubo. Ilaah baa kugu dhaarshay, bal fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimka dilkiisa waa xarimay. Ilmo uu garanayo uu guri shalay ugu tegi jiray, uu aftirin karo, abti Daahir dhahayay, ayuu wuxuu go'aansaa cadowtinimo uu gabadhaas uu u qabo inuu ilmaha u dilo. Maxay taa kusinaysaa? Inuusan Daahir Calasow dan ka lahayn qof baa dishay, inuusan dan ka lahayn dhiigga Ilaahay subxana wa tacaala xarimay. Maanta marka Ilaahay wuxuu xukmay in ilmihii Ilaah badbaadiyo iyo hooyadood, laakiin inay dacwo furtaan dadkii micnaha ficilkaa geystay in lasoo qabtay. Markii la wareystay in from bilow ilaa dhamaad ay ka sheekeeyeen oo dhaheen arrintan waa arrin qorshe ahayd, waxaana ka dambeeyey Daahir Calasow iyo hebel iyo hebel loola socday. Ninka hadda wuxuu si toosa u wajahayaa maxkamad. Bal aragna Daahir Calasow iyo dulmiga u geystay iyo halka islamarkaana uu ku dambeeyo. Wixii faahin ah oo dheeraad ah halkan ayaa ka daawan doontaan. Kusoo biira channelka, kana mid noqda kumanaan kun ismarkaan ugu xiran.